Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaanba dadweynaha reer Somaliland, dal iyo dibad, meel kasta adduunka ka joogaan. War ma hadal badni oo ma jecli markasta inaan hadlo, laakiinse marka ay iga fursan weyda inaan hadlo ayaan hadlaa. War maanta damiirkayga noole waxa uu isiin waayey walaaladay Habar Jeclo in aan ku daawano cadowga huwanta Daaroodka Hartiga waxaasu kala qaadqaaday. Soomaali weyn baa ka dagaalamaysa meesha oo rabta burburka Somaliland iyo tanfaraaraqa iyo kala kaxaynta ummadda reer Somaliland ee midaysan. Waryaarheen, si gaara waxaan ula hadlayaa reer Sheekh Isxaaq. Maxaa idinku dhacay? Damiirkii noolaa maxaa helay? Ya halkeebaa aad ku wada muudhka ku wada jirtaanee aada wada quusteen? Waryaa Habar Jecel, hiil iyo garab istaag ba idinka baahantay. Maantana adduunku maahe, beri waa la noolyahay. Ninkii maanta Habar Jecle garabkiisa laga arkow, waxaad tahay nin Somaliland u dhashay oo dhiig xalaal ku jira. Kii maanta aan Habar Jecle kasoo garab muuqan een dalka la difaacinowna, waxaad tahay shisheeye aan nooga dhaweyn maanta Daarood iyo Hartiga la sheegayo. Soo maydaan garan?